أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale wada kusoo laabanay anagoo wanaag isfaren, xumada iska reebeyn. Ilahay subxana wataala waxaan ka bari dhammaanteenba Ilaahay inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socday xalaqooyin aan kaga hadlayna akhlaaqda xun, laakiin sidai caadadan u ahayd markay munaasabada ina soo dhex galaan waxaan nafteeni naftii isxasuusinaa munaasabooyinkaas fadliga ay leeyihiin iyo qofka muslimka ah inuu ka faa'iideysto munaasabooyinkaas oo kale. Caawa waxaan ka hadlaynaa, waxaa noo bishay, noo bilatay bishii Shacbaan. Wamaa adraaka ma Shacbaan. Bish Shacbaan waxay kamid tahay bilaha aad iyo aad ugu fadli badan oo qofka muslimka ah la doonayo inuu ka faa'iideysto. Waa bil uu nabiga calayhi salatu salaam inta badan uu ka soomi jiray. Sababta markii la weydiin uu yihi waa bil ay dadka ay macnaha iska sahalsaa, maadaama Rajab oo ashhur xurum ah soo dhamaatay, haddana loo diyaar garoobayo bishii Ramadaan, ayay mar kasta oo dadkaas xaalatulkafli ku jiraanoo waxay ogsooneen ama ay macnaha niyaddooda ka saarayaanba fadliga Shacbaan ay leedahay. Bishii Shacbaan dabcan waxay yidhahaan Shacbaan waxaa loogu bixilay tashacub alqabaa'il. Waxaa la yihi qabaa'ilka ayaa waxaa la yihi dagaalo ay aadaan, yatafaraquuna ila alxuruub iyo khaswaadka ay u kala baxaan bisha, maadaama ashhur xurumka iyo dagaalka xaaraamka oo dagaal u banaaneyn bilahan oo kale ayaa saasaa Shacbaan loogu baxshaynaa. Ama waxaa la yidhahaaba yatafaraquuna litalab ilmaa, ama biyo raadis ayay raadiyaanba. Si kasta ahaato, bishaan afdaadeelkeed waxaa ka mid ah inay tahay bil, maadaama ay u dhexayso bil weyn oo Ramadaan oo dadka sugaayeen oo ah bishii Qur-aanka soo degay oo barakeysneed, iyo bil oo ah ashhur xurumki oo Rajab ah, dadka waa ka qaflay kaga dhacaanoo waa iska sahalsadaan. Salafkan waxay dhihi jireenba bisha Ramadaanka si loogu diyaar garoobo, waxay yidhaahaan bisha oo Rajab, waxay yidhahaan waa shahru zarc, beerta ayaa la abuurtaa. Shahru Shacbaan waa shahru suqya, waxaa la waraabiya beerta ayaa la waraabiyaa. Shahru Ramadaanna waa mirahiyaa la gurtaa, oo shahr Ramadaanka waa asaga miro gurasho, maxaa yeeley asaga makfiro iyo cidqu min annaar iyo mirihii aad soo shaqaysatay oo labadaas bil, bilna aad soo abuurtay oo Rajab ahayd, bilna aad soo waraabisay, ilan beerta markaa abuurtid waa waraabinaysaa, bishaasna waa goosigeedii. Walidalika xadiidkii Usama ibnu Zayd ayaa uu saxiixa ahaa, nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa waxaan ku iru yiri: qultu ya rasuul Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaan. Rasuulka Allah, waxaan arkuu yidhi bishaan intaad ka soomayso Shacbaan bilaha kale intaas badan kama soonti, Shacbaan in badanaa ka soontaa, macnaha maalmo badan ayaa ka soontaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashaas markii la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay arrin cajiib ah. Wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Waa dadka waa isdhigtaan uu yidhi bishaan Shacbaanka oo cibaadada ilan Muxaramka iyo bilaha ashhur xurumka waa lagu dadaalaa, saa socotaan soonka Rajab ah, soonka oo dulqa waxa ah Muxaram, kuwaas dhan waa lagu dadaalaa. Saas daraaddeed wuxuu leeyahy tan, laakiin maadaama ay cibaado badan ay kusoo jureen ashhur xurumkii oo Rajab ahaa, hadhowna cibaado fara badan ay sugayso oo Ramadaan ah, tan marka kafl ay kaga jiraan uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu jawaabay. Walidalika wuxuu kaloo ku shirma, wuxuu yihi huwa shahrun turfac fiihi alacmaal. Shahrkan Shacbaanka waa rafci acmaalka oo addoommada ay sameeyaan ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa loo gudbiyaa. Wuxuu yihi turfac fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin. Acmaasha sideedaba ama malaa'igta taqriirka oo riboorku Ilaahay u gudbisato waa saddex qeyb. Midna waa weekly, asbuucii gudbiyaan, waa maalinta Khamiista ah iyo Isniinta. Siduu nabigu uu sheegay Khamiista, wuxuu yidhi maxaa loo soomaa Khamiista? Waxaa loo soomayaa Khamiista riboorka wiiga dhan qofka acmaashuu qabtay, cibaadaadkii wixii ka dhacba Ilaahay subxana wa tacala asoo og ayaa haddana malaa'igta u rafacaysaa oo Ilaahay subxana wa tacala riboorka u gudbinaysaa. Walidalika maalinkaas Khamiista ah waxaa la doonaya qofka inuu isagoo sooman camalkiisa la gudbiyo oo la rafaco. Walidalika xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam markuu yidhi riboorka weekliga ah waxaa lamid kan oo asagana yoomiga ah, waxaa ah maalintii ah ka horeeya.
Riboor maalintii ah oo tatacaaqabuuna malaa'ikatu leyl iyo nahaara jirto, oo midda casarka iyo salaata fajr isbedelaan, ayada riboorka dayliga ay gudbiyaan kuwa. Midka sanada ah marka Shacbaana la gudbiyaa. Marka intaasna salaada casr waa ka qiimo badan salaadaha kale, maxaa yeele qofka malaa'igta markay timaado, Ilahay markay riboorka u gudbinayso waxay leedahay: "Addoonkayga maxaa kaga soo tagteen?" "Waxaa kaga soo tagnay asagoo tukanayo." Salaada fajarka markay imaanayso kuwaas: "Addoonkayga maxaa kaga soo tagteen?" "Waxaan kaga soo tag asagoo salaada fajr tukanayo." Marka labadaas salaad way ka duwan yihiin salaadaha kale. Maxaa dhacay? Riboorka Ilaahay loo gudbinayay ayaa waqtigaas ku beegan oo dayliga ah. Tanna weekliga ahna khamiista in la soomo. Dabcan Isniinta waxaa loo soomayaa nabiga alayhi salatu salam, daka yom wulitu fiihi, maalinkaa dhasha wey, nabigaaga lagaga dayana kaas oo xubu nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa xataa loo soomi karaaba. Laakiin maalinta khamiista wuxuu yihi turfa alacmaal ilaa kuli asbuuci. Markaas wuxuu yihi Ilahi subxana wa tacala adoomada markii camalkiisa loo bandhigo, fayakfiru dadka dhan, jamiiciga dhan waa uu dib dhaafaya, ilaa nin oo mushrik oo Ilaahay wax ugu barxay cibaadada iyo laba qof oo ishaysato. Xadiiskiisoo noo cadeeyey nabiga alayhi salatu slam, xadiiska Muslim iyo keyrkiisiba oo dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam labadaas wuxuu yihi Ilahi wuxuu ley ilaa ay kasoo heshiiyaan. Marka walidalika week inaad qof isdagaalsanaatiin ma aha, maxaa yeeley camalka waxaa la rafcinaya, Ilaahay waa kaa reebaya dadka loo dima dhaafaya. Adi maxaa dhacay? Islaantisa odayga islaantiisa la dagaalsan yahay oo islaanta odaygeeda la dagaalsan tahay, jiiraanka waa isnecbiya, laba qabiil asneceb, kuwaas camaashooda qabaa'ilka isneceb oo cuqdada iska qaaday, si kasta u soomaan, cibaado kasta sameeya, Ilahay ma rafacaya camalkooda. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahy waa isdagaalsan yihin aleeyahy. Walidalika qofka muslimka laa yumin, wuxuu ku leeyahy laa yahjuru muslimka ninka walaalkiisa 3 beri ayaa ah asbuuc dhan inaad qofka aamusnaatid maaha. 3 beri waxay ka dambaan dembi ayaanay bilaabanaya labadiinaba. Maxaa yeelay dembiga muxuu yahay? Xataa haddii lagaa gar daran yahay, camalkaaga ma la rafacayo. Maxaa kaga weyn marka? Khasaare ka weyn maa jirto camalkaaga la rafcin. Kaas waa kii weekliga ahaa oo asbuuci ahaa. Koo sanadaa la rafcaa haddana kan waa Shacbaan. Walidalika bisha Shacbaan nabig alay slam wuxuu wax badan u soomi jiray. Halkan uu sheegay laba sabab uu sheegay. Ko wuxuu yidhi waa dadka haafila ka yihiin oo cibaadada fi gaflati nnaasna waa fiican tahay. Salaatuleilka maxay ugu ajir badan tahay sunooyinka kale? Maxaa dhacay? Dadka hurday ku jiraan, caweysa qaar ku jiraan, waa iska hoteeladay jiraan, nina Ilaahay uu soo kacay uu tukanaya. Marka waa ka fiican yahay kaflata naasi, dadka intay kafle ku jiraan ay qaar hurdayaan, inaa Ilaahay usoo kacdid oo aad u tukatid salaatuleyl wax la heli kara ma aha. Saas daraaddeed bisha Shacbaan dadka kaflay ku jiraan oo waxay leeyihin Ramadaana soo dhow, Ramadaan aniga xataa waxaa laga yaabaa dunuub inay iska sii galaanbo, ay sii Ramadaanka dhow, aniga cimrada aada, Ramadaanka kaflay ku jiraan. Marka xaaladan oo kale khatar wey, ajashana waa imaan kartaa. Marka wuxuu yidhi nabig alayh salatu salaam, aniga waxaan uu soonka u badinaya, wuxuu yidhi sababta bisha Shacbaan ah soonkeeda u badiyo laba sabab. Sababta koowaad, kafladaas dadka ay ku jiraan aan rabaa inaa cibaadada waa ka fali badan tahay. Kaflatu markay dadka kafla ku jiraan ay mashquulsan yihiin, adi inaa cibaado u taagnaato waa fiican tahay. Labo wuxuu yidhi, sababta labaad wuxuu yidhi waa maalinta bishii Ilaahay riboorka loo gudbinayo, waay turfac fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin. Wa uxibu, markaas wuxuu ley nabig alay sl ciladan wuxuu kusii sheegaba, wuxuu yihi fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Saan sheegnay, maxaa camalkaaga ka wanagsan? Ilahay markii malaagta u gudbisay u yihi addoonkayga hadda maxaa ugu soo tagteen? Addoonkaaga waa soonaay, khamiistii oo soonaay. Addoonkayga maxaa ugu soo tagteen? Salaada subax uu tukanay. Addoonkayga tan oo maalin oo dayliga ah maxaa ugu soo tagteen? Addoonkayga waxaa ugu soo tagnay asagoo salaada casr tukanay. Maxaa ugu soo tagteen? Shacbaan asoo sooban. Wahaakada Shacbaanka asoo sooban ah. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam waxaa arkaysaa marka xataa waxaa la yidhi Umu Caaisha waxaa laga soo wariyey qalada lagu yeesho oo bisha Ramadaanka maalmaha, maadaama qofka cudurdaar oo gabdhaha oo caade iyo ku dhacayso iyo cudurdaar sharci ay leeyihiin, waxaa la yidhi qaladooda dibay udhigi jirta Caaisha, bisha Shacbaan ay la sugu jirtay nabiga alayhi salatu salaam, maadaama wax badan soomaayo waa la soomi jirtay. Marka halkaas ajarkiina waa helaysaa, qaladeedana waa gudinaysaa, camalkeedana waa la rafacaya iyadoo sooman ayaa halkaas arkaysaa. Idan halkan waxaa marka qofka muslimka la doonaya mar kasta inuu ogaado ko sunanka. Walidalika culamadu waxay yidhahaan sunanka rawaatibta ah iyo sunanka mutlaqada ah ayaa halkan sunan mutlaqada ah Shacbaan ugu fadli badan leeyahay. Maxaa yeele xadiis kalaa jira u dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam axabu siyaami ila llahi waxaa waaya shahr llahi almuxaram kalna soomo. Kaas waxay leeyihiin kan oo mutlaqa ah waay, ama tan oo raatib ah. Maxaa yeele hadda kan raatibo camal wey, Ramadaan uu ka horeeya. Maxaa yeele soonka sidaa la socotaan, sidii salaadaha o kale, duhur waxaa ka horeyso ragcada ka horeeyo, sunaa ka horeeyo, casrika waa laga horeeya, fajarka waa laga horeeya, cishaha sunaa ka rawaatibta tan oo sunanka oo rawaatibta oo faraaisha la xiriirta mar kasta waxaa la yidhi waxaa ugu fadli badan kan ugu fadli badan la yidhi kan Shacbaan la soomayo soonkiis. Ama tan mutlaqa ah waxaa ugu fiican la yidhi tan Muxaram la soomaya. Culamada si ay isku waafajiyaan xadiiskan iyo nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiska kale uu yihi afdal siyaam waxaa ah shahrullahi almuxaram.
Aflu salaadna waxa waa tan salaatuleilka, tan soonkana in saas la yidhaah. Saas daraaddeed ayaa waxaa qofka muslimka la doonayaa laba xaalaba annaga u baahannaha hadda. Waxaan u baahannaha ko in aan Shacbaan soonka badino, khaasatan waxaa imaan doonto nusf Shacbaan a imaanaysa idan 15-ka Shacbaan aa imaanaya. Marka qofka muslimka inuu ku dadaalo arrintaas. Qadka telefoonka qaban doona insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuul, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh Usuul, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa ognahay walaalaheyna Falastiin in lagu soo duulay.
Ha.
Marka laba su-aaloodaa rabay inaan kaa weydiiyo. Ma xaq baa jihaad rasmi miyaa walaalaheyna Falastiin?
Waa garta. Codka uqaad, codka kor uqaad akhi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dagaalka ka socda Falastiin, waxaa ognahay in cadowga Yuhuudda ay kusoo duuleen walaalaheyna muslimiinta ah.
Waa garta.
Marka jihaad xaq ah oo rasmi ah miya? Haddii aan walaalaheen muslimiinta caawinana, jihaadkii Ilaahayna amray oo xaq ahaa miya? Su-aalahaasaa rabay inaa iga jawaabtay.
Okay, insha Allah waa kaaga jawaab, dhegeysi insha Allah. Dhinacan kala filaya qadka telefoonka. Halo, halo, qofkaas waa ka go-an filaya. Ayib, nacam, fiiri, nacam, jihaadkooda waa xaq. Maxay dhulkooda la haastaa? Qof kastoo dhulkiis la haasto inuu iska difaaco jihaadkiis waa xaq, qof isweydiinaysa ma laha. Maxaa yeele dhulkooda la haastaa, Qudusaa laga haastaa, waxaasoo dhan ayaa ah. Marka qofka muslimka inuu ku dadaalo. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuul, waxaan ku weydiinaya laba su-aal. Su-aasha koowaad waxa waaye, ilmo laba wiil iyo laba gabar ah oo wiilka u weyn oo jiro adiga 12 sano oo kale, maxaa u waqali karaa hal mar? Ma neef lo ah mise intaasoo ariya?
Maya, laba.
Su-aasha kalena waxaa waaye ya.
Wat haye, su-aasha kale, laba wiil maa tiri? Laba wiil iyo hal gabar miya?
Su-aasha kale waxaa waaye Laba wiil iyo laba gabar. Su-aasha kalena waxaa waaye, laba gabar iyo laba wiil.
Iyo laba gabar.
Okay.
Su-aasha kale.
Su-aasha kalena waxaa waaye, gabarka oo aan rabo magaalo kale aad joogto inaan guursado, haddii aan rabo meeshan qaraabo aysan ii joogin, aabaheeda ama qofka mehelin oo sheikha ma wakiilo karaa macnaha aniga ahaan?
Nacam, nacam, waa gar su-aashaas.
Jazaak Allah.
Qadka waxaan filaya qofkaas kale waa ka go-ay. Ama su-aasha koowaad akhi, nacam, neef dibi u qali kartaa, laba iyo laba dayn afar ilaa iyo toddoba qofood, toddoba caruur ah dibi waa loo qali karaa. Dibi u qal, intaad neef qalqal lahayd hal dibi waa ka guddaa. Ama masalada sidoo kale oo ah wakaaladda, nacam, qofaa wakiilin kartaa. Sheekha ka shardi maaha, sheekha walaayada wuxuu ka qaadaya gabadha aabaheed oo kugu meherina, lakin adi qof kale oo caadi ah, walaalka ama qaraaba ama qofka horaba ahaado, waxaad dhigi kartaa ii qiblo nikaaxaas, adaa ku wakiishana ii qiblootid. Asaga marka wuxuu leeyahay sheekha markuu ku meherinaya wuxuu leeyahay wakiilka kusoo dirsado hebel hebel ah, gabadhaas oo walaayadeeda aan haayo ama aabaheed hadduu yahay xataa, ma u qiblootay, ma u ogolaata? Ha, hadduu yidhaaho waa kuu samayn karaa saas, nikaax waa ku ansaxaya saa. Nacam, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheikhu, magacayga waa Salaax Cabdullaahi. Su-aalaan qabaa, laba su-aal.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxay tahay, aabbahay hadda ku dhintay, waa dhintay, Allah u naxariistee. Markuu dhimanayay xoola baadiyo joogay, xoolaha wuxuu ka biisiiyey meel liiqaa eeg eega muga dad shaqaa ku lahaayeen.
Allahuma naxariisto.
Dadkin dii la raadiyey, looda deyna kusoo biicabtay, lacagtaa lagu lahaay.
Muxuu lacagta muxuu ku lahaa xoolaha?
Dadkin dii la goobo
Deynaa ku jirta maa tiri?
Eeg haa, loo soo biisiyey, markuu soo biisiyey lacag soo biisiyey, lacagtaa lagu lahay.
Haye.
Eegana dad shaqaa iska lahay, nimanaha ku shaqoobeen.
Haye.
Nimankiisaa loo goobayay, adiga waxaa kusoo rigtaa umaleynayaa 10 iyo intaa sano waa la waayay.
Lacagtaas
Eegana niman kala gateen, nimankana meel lacagta muga see lagu bixinaa, see loo gudaa deynka?
waa gartay. Dadka qaraabadoodana ma la yaqaan maho?
Haa, waa la waayay, si loo raadin waa la goobo.
Okay, waa gartay. Ta su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxay tahay, asiga naftirkiisa wuxuu ka dhintay dhulka nin kale isla lahaayeen.
Waa gartay.
Waa dhulka dadkuu soo gaarsiiyey, dadkii waxaa imaadeen oo adeerayaashii dhulkii markii laysku imaaday waa la qaybiyey dhulkaas, dhaxal mau noqona?
Qaybtiisa isaga, qaybtiisa haa, aabbaha maduu dhintay qaybta isaga kulahay dhaxloo noqona.
Maya, dhulka markii la qaybiyey, ninkuu shaqada lahaa waa la qaybiyey, adeerayaasha dhaxal may soo helaan adeerayaasha xaggeeda?
Adeerayaasha ilmihii haddii carruur u dhalay oo wiilal ahay ma helayo, ma helayo.
Haa, taas ku weydiin lahay.
Walaaladiis ma helayo haddii carruur wiilal dhalay. Ama su'aasha koowaad, okay, su'aasha kale waa ka jawaabeynaa, qadka telefonka fiirinayna insha Allah. Su'aasha kale oo aad ka tiri qofkaas maxaa loo sameynaya, waa loo sadaqaynaya maadaama ehelkii la waayey deynti, lacagtaas ha loo sadaqeeyo, ha loo niyeysto dadkaas oo ceelka lahaa, ha loo niyeysto, ha loo sadaqeeyo insha Allah, saasay kaga gudmaysaa insha Allah. Ayib, marka bisha Shacbaan waa bil markaa saas u barakaysan oo la rabo qofka muslimka inuu markasta ku dadaalo. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal.
Tan koowaad.
Su'aasha koowaad waxaa waaye, Sheekh, waxaan ka mid ahaa dowladdii hore dadka taageersanaa oo u shaqayn jiray dowladda hore, dowladda hore.
Dowladda? Dadka taageersanaa uu shaqayn jiray.
Haa, marka
Maxaa qaban jirta?
Waxaan loo soo dhiibi jiray Posti qoran oo qoraal ah. Marka waxaan dhihi jiray qoraalkaneetu commentiga ha laga bixiyo, ma garat?
Waa gartay.
Marka tusaale ahaan kale waxaan leeyahay Sheekh Usuuli ha la aflagaadeeyo. Marka anaga commentiga soo qaadaynaa, waxaan leenahay copy paste, ma garat?
Waa gartay.
Marka kolkaas arrintaas diinta maxay ka qabtaa, Sheekh?
Ayib, waa dembi akhiyow, Ilaahay subxana wa tacala ugu toobakeen.
Su'aasha koowaad.
Markasta dadka dowladda u shaqeeya, walaa askar ha aadaan, qof muslima qof kale in lagu diro oo dan laga leeyahay, nin uu adiga jaranjaranka kaa dhigto oo kugu gaaro dantiisa oo kugu gaaro, adna oo dad aad dembi kaa gelin, waxay kaa galeen aad jirin, aad iska dulmisid, maalinta yowm alqiyaama Ilahi subxana wa tacala wuxuu laa dulma alyawm, dadkaas waa ku qabsanayaan. Marka Ilahay ka cafis dalbo marka hore, Ilahay u toobakeen. Dadkaasna haddii ay jiraan dad gaar ah, haddii aflagaadii jirtana wac dadkaas, waxaa leedahay cafiye dhe. Hadda nabiga alayhi salatu salam wuxuu yihi man kana cindahu madlamatan min akhiihi falyataxallalu al'aan. War ninkii walaalkiis dulmiyow waa qof kale dartiis u dulmiye ama toos ha u dulmiye, wuxuu yidhi hadda ha ka xalaaleysto, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele maalin yowm waxaa imaan laa yanfacu maal walaa bunuun, maalin uu Ilahay dulmigaas kaa qaada imaanayso. Walidalika Soomaalida waxaasaa laguna lagu ibtileeyey, siyaasaddaas waana lagu imtixaanay. Qofaa qof kale qofku wax ka hadlayn uu caynaayo, qofaa sheekh uu aflagaadaynayo qof kale dartii, qofaa dan uu asaga leeyahay uu rabaa inuu ummadda ku ceebeeyo. Marka Ilaahay loo daba keeno, marka Ilahay ina waxaa ku dadkaas haddaad taqaanidne, maadaama commentigooda aad dad qaar ay ahaayeen, dadkaas cafis ka dalbo, Ilahay u tooba keeno. Ilahay waa aqbalaa toobada, addoonkiis waa jecel yahay, maadaama Ilahay ku fahansiiye xaqa, inaa Ilahay u tooba keento. Qadka tin dhinaca kale.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad baa ku salaamay. Laba su'aalood baan wataa.
Tan koowaad.
Ta koowaad, dad muslina baan nahay, hilibgeelana waa cunaa.
Waa gartay.
Hilibgeeli waxaa la yidhi salaada waa burinayaa weysada.
Waa gartay.
Marka sheikh, hilibgeelu xaaraan miyaa?
Halkaas su'aal kale maa qabtaa? Hal su'aal maa tiri mas labo?
Haa, tu kalaa ku wadaa. Aniga xaasaan qabaa, xaaskaas iyadoo ii joogta naag kalaa shukaansaday. Naagta aan shukaansaday xaas ma qabtaa ay dhahday, xaas ma qabiyaa ku dhahay. Marka ma iga furan tahay xaaskaygii?
Waa gartay.
Labadaas su'aalood.
Nacam, dhinaca kale su'aalo ma jiro insha Allah, ma jiraan filaya labada su'aal. Ama su'aasha koowaad, akhiyow, muqadimada aa samaysay, dad muslim aan nahay. Nacam, dad muslim aan nahay. Masalada hilibka geelina waa isku khilaafsan yahay, maxaa yeele axaadiista nabiga alayhi salatu slam ka soo aroortay, ama tafsiirkooda ha ahaado ama sanadkooda ha ahaado ama naskhi ha ku dhaco, midaa mutaqadim ahay horreeya, midka kale nasaq hala yidhaaho. Madhabkeena anaga Soomaalida oo madhabka Shaaficiga ah waa madhabka khulafaa raashidiinta ah, oo Abubakar, Cumar, Cusmaan iyo Caliba laga soo guuriyey. Waxaa hilibka geela wax kastoo dabka taabto, maadaama la kariyo ceerin lagu cunin, inuu weyse uu jibinin, aaqir axdi ah, xadiiska Jaabir iyo keyrkiisaba. Waa jiraa madhabo kale oo sida madhabka Xanaabiladoo kale oo dhaha hilibka geela weys waajiba, oo xadiiska hore lama nasaqin, kii horaa lagu taagnaana uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, uu yiri ma ka soo weyse qaadanaa hilibka geela? Ha, uu yiri ha laga soo weyse qaato. Kaas lama nasaqin, weli xukunkiisa waa taagan yahay, culamaa ku tagtay. Marka masale weyn ma aha. Marka annaga Soomaaliya nahay, waxba yaana lagu qasbin inaan madhab Xanaabila a qaadano.
Hilibka geela weyse ma jibiyo, agteena kama jibiyo. Waa geeleyna, marka geeleyna waa Shaafici, anagana Shaafici aan nahay. Marka geela Sacuudigana waa jibiyaa iyo qolada Sacuudiga. Ama masalada kale, shukaansiga mayo, ma furanto xaas, saas kuma furmo. Waa qayaanooyinka ay ragga isticmaalana kamid tahay. Xaas ma qabo kuma furmo, maxaa yeelay sariix ma aha. Furinka waxaa la rabaa inuu sariix ahaado. Ma qabo wax kaaga furmo ma laha, laakiin been baa sheegtay. Walidaalika dadka beenta ah la sahlan, beenta ma wanaagsana. Beenta waa mu'minka ninka ah inuu been sheega ma aha. Laakiin haddaa xukunka furninka aad rabtid, adaa lagu weydinaya. Maxaa leeyahy? Ma qaba maxaa ula jeeday? Waa furma ula jeeday? Inta badanna nin been sheegayo waaba cad yahay oo ma qabo ulama jeedo. Hadduu ma qabo tafsiirkeeda u saaro furiin, markaas furiin naqee, laakiin saas kuma furanto. Marka laakiin beenta ha sahlanin, inaad Ilahay inaad ka cabsataa owle inta xaaskaa ka cabsaleed Ilahay ka cabso, insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Suula ku salaam.
Baaraka Allah fiik.
Laba su'aal aan wataa. Su-aasha ugu horreya waxay tahay, maxaan ku irahdaa, markii dhaxalka laga hadlaayo, aabbaha ilmihiisa ma sii karaa? Tusaale ahaan gurigan hebelaa siiyey oo macnaha dhaxalka markii laga hadlaayo, tusaale ahaan aabbaha qof guriga ma sii karaa haddii oo dhinto aabbaha dhaxalka? Dad badan waxaa aragna oo dhaxalka isku qabsanayo, maxaan ku irahdaa, aabbahayaa i siiyey, macnaha aabbaha intuu nool yahay wiilkiisa wiil kamid a dhaxalka ma sii karaa? Su-aasha labaad waxay tahay, applicationkan oo 1xBetka oo dhalinyaro badan oo ku baraarugsaneen inuu xaaraan yahay. Marka dhalinyaro badana waxaa u aaminsan tahay applicationkaas inuu iska banaan yahay. Marka waxaa rabaa in si fiican macnaha dhalinyarada ugu baraarujiso.
Nacam, waa gartay.
Waa sheekh.
Baarak Allah fiik. Qadka telefonka kale maku jiraan filaya. Akhiyo, ama su-aasha koowaad, aabbaha wax ma dhiibi karaa? Aabbaha maalkiisa saas kale dhiibidda isoo nool oo caafimaad qabo, ilmihiisa hadduu wax siiyo mid kamid ah ama mid liito ama mid uu isleeyahy kan tabar ma laha, waa bixin karaa. Laakin waxaa shardi ah inuu markaas milkiyadu ku wareejiyo oo ku qoro guri hadduu yahay ama waxay tahay inuu yidhaha gurigan magacaaga adaa ku siiyey oo maadaama ila soo shaqaysay, waa sii karaa maalkiisa sax xur ah. Laakiin asalka adaabta maaha ilmihiisa inuu kala fadalo. Laakiin ilmaha haddii wax lagu kala fadalo ay jiraan oo duruuf oo baahi iyo waxaas ay jirto, waa bixin karaa. Laakiin waxaa shardi ah inuu uu markaas uu ku qoro oo yidhaaho meesha tago dowladda uu ku wareejiyo, magaciisa uu ku dhiibo, milkiyada ay ka guurto aabaha. Laakiin Soomaalida anaga dhaqankeena inta badan qaladay ku dhacaan. Aabayaasha wuxuu ku leeyay gurigaas hebelaa siiyey, islaan hebelaa siiyey, afkuu ku dhahaa. Markuu dhinto dhaxaluu naqanaya gurigaas. Maxaa yeelay naqlulmilkiya ma dhicin, milkiyadii qofka uma guurin, afkuu ku siiyey. Qof ballan qaad nin sameeye uu yahay. Ballan wax laguma milkiyo, ballanka wax laguma milkiyo. Oo milkiyada waxaan idhi inay guurto ee qofka kale magaciisa ku guurto ayaa lagu milkiyaa. Marka hadduu afka ka yiri ilmahaasaa guriga siiyey oo weli asaga ku qoran yahay dhintay, gurigaas dhaxal waay. Taas waa inta dadka lagu, taas waa kow. Talamaad oo ay dadka ku qaldamaan sidoo kale, aabbaha ilmaha uu dhalay ama xaaskiisa, xaasaskiisa wax mau dardaarmi karo. Laa wasiyata liwaarisa, nabiga yiri alayhi salaatu wasalaam. Mathalan wuxuu leeyahy gurigaan cunug haddaa dhinto cunugaygaa kaga dardaarmay, haddaa dhinto islaantaasaa kaga dardaarmay. Hadhow markii oo maku guur magaciisa wixii ku qoran yahay, laakiin afka kaga dardaarmay, cajilow duubay, dad uu yiri markaatiyaal u yeelay, waxaas wax kama jiro. Qaaligii markii loo tago wuxuu leeyahy laa wasiyata liwaarith, anaga ninka aabihiin warkiisa ma yeelina, diinta warkeeda la yeela. Idinka dadka wax dhexlaaya tihiin, wax mina dardaarmi karo. Dardaaran waxaa iskale dadka dhexalka lahayn. In Allaha tasadaq calaykum bithuluthi maalihi, saddex meel hal meel ninku xaq uu leeyahy inuu ka dardaarmo oo sadaqa ka dhigto, oo ceel oo lagu qodo, waxaas xaq uu leeyahay wadada asaga benefit gaar ah wa. Laakiin ilmihii uu dhexlaayay ama xaasaska dhexlaayay inuu yidhaha gurigaasaa kaaga dardaarmay lagama yeelayo, oo afkaas wuxuu ka sheegay lay dhaqanaysaa, ama markaati ha u yeela ama ha duubo, wax ka socaaya ma lah. Maxaa yeeley xadiiska nabiga ka weyn alayhi salatu wasalaam. Saas haddii qof xoog ku qaadatan waa dimbaawday, xaalaanay qaadatay. Hadii tiri aaba iga dardaarmay, qof iga qaadi karta ma laha, oo iyada magaceeda xoog kusoo wareegsatana, Ilaahay qiyaamahay keenaysaa qofka dhul iyo wax dhaca. Marka taasna waa taa. Masalada kale, ha applicationkan waa xaaraam akhiwna, waa qamaar wey, qamaar lacag la dhiganayo, lacag helaysid wey. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala waa xarimay. Marka war dhalinyaray, haddaa soo koraysaa, mustaqbal aad leedihiin, noloshiina xaaraan ku bilaabina. Kulu naarin, kulu jismi nabata fi lxaraami fannaara awlaa bihu, nabiga alayhi salatu wasalaam yiri.
Xaqaan naarta jirkiina ku degdegayso. Marka dambe waxaa arkaysaa adigoo dad wax dilay, adigoo maxaa yeele xaaraana ka taajiraysa oo qamaar ah, qamaara cayaaraysa. Applicationkaas waa qamaar cad. Ilaahay kaga baqa. Dhalinyaradan oo tartamayso lacagta inay dhigato lacag badan helayaan, haddaa bini meel dhigatid oo aad hal shilin lagu saar, qamaar waay. Maxaa yeelay ribxigiisa marna waa khasaare, marna waa faa'iide. Islaamka taas ma ogolo. Marka iska ilaaliya xaaraantaas insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Ha. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayay laba su'aalood.
Tan koowaad.
Sheekh Suri, ta koowaad waa ani waa ayeeyday oo macaan iyo adigu dhiig kar bele.
Codkaaga ma maqlo, si fiican ma maqlo. Qofkaas waa ka go-an filaya qadka insha Allah. Marka waxaan leeyahay qofka markuu telefoonka uu ka hadlayo waxaa la doonaya inuu telefon.
Markaas
Halow, ha, waa ku maqlaa. Ha, hadal ku soo celi, ku soo celi, kii hore waa go'ay.
markaa waa 5 maalmood. Halo.
Ha, ku soo celi, kii hore waa naga go'ay, akhi.
Waa ayeeyday oo adigu waa macaan iyo dhiig kar bay leedahay kowdha.
Waa garta.
Markaa soonkii hore ayaa waa 5 cisho ayaa ka tegey.
Waa garta. Ilaa hadda soonkii ilaa iyo soonkaasna ma soo qalaynin, maxay u xanuunsaneed ma dhiiggaas dartiis? Qofkaas waa ka go-an filaya yarkaas telefonkiisa waxbaa ku jiro, ma garanayo. Calaa ayati xaal wuxuu leeyahay qof ayeeyo waayeel ayaa soonkii hore 5 cisho ka tagta, saan u fahma aniga. Shantaas cishona waa soo gudi weysay, maxaa yeele ramadaanka kale hadda soo dhow. Marka maadaama ay macaankaasi waxaas qabto ay gudi karin, shantaas maalin shan maskiin ha laga quudiyo, shan maskiin ha laga quudiyo. Ramadaanka kalena ha isku daydo, haddii awoodi weysa sidoo kale asagana masaakiin ha laga quudiyo insha Allah. Nacam, qofkaas waa marka su-aashiisa saasaan u fahmay. Haddii isaa tahay codkiisa ayaa aad iyo aad uga go-ay. Marka qadka dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa is dhegeysanaya fila, asagana telefonka waa kaa go-aya. Haddi as dhegeysanaysa telefonka ka hadal, dhegta ku saaran, TV-ga ka fogow. Aragaas maalin kasta waa ku soo celcelinaa, laakiin dadka xasuusiga markasta u baahan yihiin. Maxay dad cus waa imaan karo oo aan dhegeysanin hawshaas. Ma dhinaca kale, halow, halo, halow.
Halo. Haa.
Telefoonka ka hadal, TV ka fogow.
Haye, waa telefonkan ka hadlayaa. Oday waayeel oo aabe ayaa ii jooga, magacayga waa Xasan Maxamed.
Waa gartay.
Marka odaygu waa 105 jir, waa waayeel.
Waa gartay.
Marka odaygu marka wuxuu salaada ma tukan karo, waa qof macnaha kaadidana tuuba ay kaga socoto.
Waa gartay.
Marka salaada marka weysana looma weysan karo, qaabkee macnaha inuu u tukado? Dhimarkiisa xooga waayara joogaa, waa in la soo kiciyo oo cunto la siiyo oo la seexiyo. Qaabka tukashada siday noqonaysaa? Taasaan rabay su'aal ahaan.
Nacam akhiyow, salaada qofka kama dhacayso kaadiya ka socotay iyo salaad saas loguma tegi karo. Kaadi iyo saxarab ha ku jiro hadduu rabo, salaada waa tukanaya qofka haddii maskaxdiisa ay joogto. Idinkan carruurta yaa tihiin, aaba qaatoma xumay ha ku dilina. Hadduu maskaxdiisa joogto oo xasuusiya, kiciya, salaada duhur hala jooga aabe. Maadaama uu weyse qaadi kara, dhagaxa ku gabagabaysto, dhagaxa ku gabagabaysan, salaad kasta ha ku gabagabaysto. Haddaad nadiifin kartaan oo aad ajir qaadan kartaan waa fiican tahay. Haddii la awoodin salaada, maadaama maskaxdiisa joogto oo asoo jiifkiisu ka tukanaya, xataa qasab maaha inuu soo fariisto. Dhagaxu asoo jiifo oo uu ku gabagabaysanaya, saasuu gacanta u marinaya, dhagaxa dhulkuu dhigaya. Xataa yarta, xataa idinka uu gabagabeeye, dhagaxa saas dhaha, gacanta wejiga umariya, haddana saas dhaha, gacantan midigta umariya, haddana ta bidixda umariya, aaba tuka dhaha. Marka markasta saasaan la yidhaha insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh Usuuli waa filaa.
Ha.
Maasha Allah, sheekh, su-aal ayna ku weydiiray.
Haye.
Badanaa, maasha Allah, odayaasha Soomaaliyeed oo masaajidada camiro, salaad intii la galan ka hor ay tagaan masaajida.
Wax fiican wey.
Kabacdi masaajidka markay tagaano, safkii hore qof walba wuxuu dhiganaya cimaamad mas tusbax.
Waa garta.
Salaadii markii la aadamay, aaqanka iyo salaada inta udhexeysa, markii qofkii uu baxa wuxuu aadaa suuli mase banaanku iska aadaa.
Waa garta.
Aaqanka markii la aaqimo, safkii la toosinayo, waxaad arkaysaa boosas banaan oo in la buux loo baahana, laakiinse ay yaalaan marooyin ay yaalaan.
Waa garta. Aw dadkina aan la ahayn, dadkina la haynina.
Dadkana ay imaan hadhow safkii kaleeto xoog usoo maraanba, qofkii oo salaad dukanaya lasoo daraar la daraaraya.
Waa garta.
Su-aashaas horta waxaa rabay in ummadda fahansiisid iyo dhibka ay leedahay qofka oo salaada Ilaahay hortiis taagan oo dhibsanaya, gadaal xoog laga soo maraayo.
Waa garta. Kow, tan kale.
Su-aasha labaad maxaa waaye, kheyr Allah siiyo waalidiinta Soomaaliyeed, inta badan hooyooyinka ilmaha way inkaaraan ilmaha markay yaryihiin.
Waa garta.
Cunuga wax yar sameynaya, Allaha ku qaad, inta ka dhac, waa la inkaaraa cunuga. Marka waalidiintana ayagana waxaa waaye, insha Allah, bil inkaartaas dhibka ay leedahay ina u faa'iideysaa kaaramin.
Baaraka Allah fiik. Ama su-aasha hore, akhi, odayaasha masaajidka in lagu soo hormaro wax fiican weeye, ajir ay leedahay masaajid ninba ninku kasoo hormaro, khaasatan markay jimco tahay. Qofka masaajidka intuu ku jiro hadduu masquul aado waa dhigan karaa dhar iyo tusbax, waxaa sheegaysa waa dhigan karaa, dhib male intuu masaajid ku jiro. Laakiin mar hadduu masaajid ka baxo waa la iska leexinaya waxaas wuxuu dhigta, waa la iska leexinaya, lama sugayo. Ama qof maqan haddii qof u dhigto, oday soo socdo, dhalinyar hadduu u xajiso ama saaxiibkiisa u celiyo, waa la iska leexinaya idana. Laakiin qofka intuu masaajid ku jiro, safka dambe inuu safka hor xajisto, masquul iska aado, inuu xaggaas kitaab iskaaga akristo oo hadhow markii, laakiin iqaamadan waa joogaa, iqaamada markii la aqimo safka waa in la buuxsamaa. Mar haddii iqaamada la aqimo safka uu naaqus noqdo, waa la buuxinaa, dharkiisa waa la iska leexinaa, lama sugayo. Bacd fuqaha waxay dhihi jireen lugta xataa lagu leexinaa, gacanta lagu leexinaa, lugta la iskaaga leexinaa. Maxaa yeelay masaajidka safka in la kaamila asal ah, marka qof maqan laguma sugayo saf. Yani itmaamu saf waxay kamid laha min itmaam min kamaali salaa way. Safka in la buuxiyo oo la dhamaystiro salaada ayay kaamilaysaa. Saas daraaddeed dadka hadday masaajid ku jiraan, waxaan leenahay markay iqaamada soo dhowdaan, soo dhawaada, taga, si aad dhadhow dadka aad ugu lexleexanin. Mar haddii iqaamada ay dhowdahay, maxaa booskaaga u tegi weyse haddaa masaajid ku jirtid? Laakiin haddaa maqan tahay, masquul ku maqan tahay oo ama aad xataa banaanka u baxda, waa la iska leexinaa, lama sugaayo, boos safkaaga waa la buuxinaa, xaqaa la leeyahay. Marka markii booska safka laga buuxiyo, cusaab dad soo dhaafeynin, markaas laga buuxiyo, diinta sharcigaa banaysa markaas oo kale. Ama su-aasha kale, kalima waa muxaadara weyn, waa kalagaad. Ma banaan ilmaha in la habaaro, maxaa yeele habaarka ilmaha waa kasoo baxaya. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis uu noogu reebay: laa tadcuu calaa abnaa'ikum, ibnihiina ha habaarina. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leey carruurtiina yaa la habaarin, maxaa yeele samadu way furan tahay, afka waalidkan waa loo qabtaa, sida ducadiisa loogu qabanaya habaarka loo qabanaya. Cunuga hadaa meel xun ka bax tiraahid, meel xun ka baxaya. Wejigayga Ilah maku tusa daa tirahda, xabsigaa la geynaya. Odayaal ilmo badan oo xabsiga ku jiro, waalidkaa waxay yidhi argay Ilah kaa qariyayrin maaha. Cunug caasi u noqon karaa, daraagisoo baran karaa, laakiin habaar maya. Walidalika waxaa la yidhi qadaa muwakal wuxuu u yahay la yidhi bilisaan, afkaaga waxaa ka sheegtay Ilah ku waafajinaya. Waxay dhihi jireen culamada, Yuusuf calayhi salaam Ilahay ma dhihin xabsiga lagu geeyo, asaa yiri rabbi sijni axabu ilaya, asaa yiri sajnigaa jecel uu yiri, baxaa la yidhi, marka tag, waa lagu ilaabay. Maxaa usaa dalbaday? Ilahay ma dhihin xabsi in lagu geeyo, ma ahayn. Islaamankii ugu goodiyey layusdanana inay yireen waa lagu xiraa yireen, laakiin Ilahay ma dhihin waa lagu xiraa, asaa yiri anaa xabsigaa ii fiican, inte waxaan geli lahaa xabsigaa ii fiican, xabsiga ka tagaa la yidhi. Marka qadaa muwakalku bilisaan weye, iska ilaaliya afkiina wax kasoo baxayo, carruurtiina ha habaarina. Qadka telefoonka dhinaca kale. Alo.
Halo.
Ha.
Film ahayn.
Ha, TV-ga iska gaaba, TV-ga iska gaaba, telefoonka igala soco, adaas dhegeysanayo waa kaa go-ayaa marka dambena. Alo, waa kuu sheegay inuu kaa go-ay. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Khaalid Xasan Axmed.
Waa gartay.
Laba su-aalaan wataa.
Tan koowaad.
Hooyadan iyo aabeen horta waa dhinteen, aabeen dhaxal nooga tegey, dhaxalka oo nooga tegeyna marka annaga ku harnay anagoo sagaal ruuxa, ma fahantay?
Waa gartay.
Gurigii marka aaba ka tegey wuu dumay.
Waa gartay.
Qeybaa jingadkeed wuu dumay, marka dhagaxa qeybna ka ahayd, qeybna jingada ka ahayd. Marka jingadii wixii inaan isku habeeyay ahayd, laakiin hadda guriga dhan ayaa waxaa noqotay in gacan loo wada qaado, anigaana maragtay maalgelinayo, lacagta geliyay, ma fahantay?
Waa gartay. Maalgelintaas fasax ma kaga qaadata carruurta dhaxalka leh, dadka dhaxalka ku leh?
Guriga laba wiil oo ila dhalatay iyo lix gabdhood ay ahayn. Lixdii gabdhood marka hal gabar ka mid a aniga aan wada hadlin oo iga fogo meel dheer jirto, laakiin shanta gabdhood kale waa wada hadalnay, wayna isla wada ogaayeen arrinkaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka niyow lacagta aniga iga baxaysaa, hadhow waxaa ku ballanay lacagtaasi in aniga iisoo laabato qaab deyn ah, macnaa dhismaha aan hadda dhisaayo qaab deyn aan u dhiibay.
Waa gartay.
Marka niyow waxaa la rabay niyow istakfirla niyow ina ku dhamay sheekhiyo. Waxaa waaye su-aasha aan wato waxay tahay, marka iyagu hadda intay ay nool yihiin, haddaba qaybta ka hore su-aashaan dhegeysanayay, intay nool yihiin waxooda way wareejin karaan, way iibsan karaan, way goonin karaan, go-aanku ayagaa iska leh.
Sax wey.
Aanu tan iga gashay marka oo shaksi ahaanteyda iga gashay, lacagtaas haddaa kira ahaan aan u urursado, taasi maxay diinta ka qabtaa? Taasaan raba inaan ku weydiiyo. Midda labaadna waxaa waaye maalinta salaada jimcaha masaajidka waa lagu soo kala hormaraa, dadaa gadaal ka yimaada, marka gadaal ka yimaado safafka meelo banaan oo ay rabaan inay buuxiyaana jiro. Dadkaas marka way khudbadana ma bilaaban, marka khudbada ka hor waay dadka marka way dhex maraan masaajidka hadda xaafadeena ku yaalo kale. Marka kahasho ma jirtaa iyo qofkaas khudbadiisa noqonaya hadduu sidaado meelaha banaan buuxi? Labadii su-aal waa saas.
Nacam. Ama su-aasha hore akhiyow, deyntaada adiga ama kira ahaan u qaado ama kaash ahaan u qaado, guriga hala gado, xaqa u leedahay, labadaba u qaadan kartaa kira ahaan, laakiin ku qor inta kaa baxdan, qor guriga aa gelisay si xaqdada waa cunin. Inta kaa baxdan qor, inta aad qaad hadhow qaadanaysid oo kira ahaan u qaadanaysidne aa ku gudsanaysid waa qor iyadan, si markay kuu dhamaystirma aa kirada joojisid markaas oo wax iska socda ay naqanin, xaqa iska ilaalisid, xaqa maalka dhaxalka xaqiisa waa khatar. Ama tan labaad, nacam, qofka in xadiisa kusoo arooray qofka in riqaabtooda laga tatalaabo maaha. Qofka waxaa la meeshuu kasoo gala noo fariisto, laakiin dadka laftigood ciyuu imaanaya waxaa la rabaa inay safka hore ay buuxiyaan. Maxay ajirka safka safka ka horeeyo waa ka ajir badan yahay. Safka hore haddaa waysa kan labaada ka ajir badan, haddaa ka waysa kan saddexaada ka ajir badan, haddaa waysa kan afaraada ka ajir badan. Marka adigoo soo galay oo safka hore oo iska banaan aa safka labaad iska fariisatid, cilmi la-aana ku haysa. Marka ka qofkaas camal qofka kale gadaal ka yimid xarajuu gelina usaa dembiga geliyay, maxaa xaggaas wuxuu ka arka boos ka banaan, markaasuu dadka kasoo talaabay. Xadiiska nabig alayhi salatu salaam, dadka yaa laga tallaaban qoortoodu yiri, mala ogolo. Marka meeshaada fadhiy, kanaa laga rabaa oo safka hore fadhiyo oo labaad fadhiyo inuu buuxiyo booskaas. Kan hadduu kan ka baxay, kan saddexaad la rabaa inuu buuxiyo. Awalna inay saas u buuxiyaan ay ahaydbo safka. Marka masaajidka dhaqso u timaada, safka ugu horeysa yaa lagaaga hormari. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu salam wuxuu yiri kheyrka ku jiro waa loo sahma loo tuuro lahay iyo qortuura loo samay lahay, ma waysaa kan labaad yaa lagaa buuxinin haddana. Marka inaad masaajidka soo gashid gees ka fadhiisatid waa dhibaato wey, oo hadhowna dadka ama aad gaab u fadhiisa, adigoo safka hore geli kara safka dambe ha fadhiisan, maxaa yeele ajirna waa iska naaqustay, qofkaasna xarijaa gelisay. Marka safka dadka hore imaanaya safka hore ha buuxiyaan insha Allah. Qadka dhinaca kale mays labadaa su-aal ahaa insha Allah. Su-aashii hore waa ka jawaabintaas. Nacam. Marka waxaan ku jirnay jawaabta qadka dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh Sule, waa ku salaam.
Haye, baaraka allahu fiik.
Laba su-aal aan qabaa sheekh, ilaa khayr ku siiyo. Su-aasha koowaad, Soomaaliya jooga, Soomaaliya waxaa kusoo badatay dad oo maxaan ku yirahdaa oo jididka iska dhisanayo, maxaan ku yirahdaa jididkii, maxaan ku yirahdaa wadooyinka dadka laga celinaya macnaha. Marka alcumuum qofka qaadicu dariiqa ah dhibaatada oo diinta oo kala kulmaayo ama waxyaabaha diinta oo kala kulmaayo oo inaan noo faa'iideysaa kaa rabaa. Su-aasha kaleeta aqaba waxay tahay ilmaha yaryarka markii oo guriga laga tagayo waalidiinta waxay dhahaan aabo baabaya laa mugtahay, aabo hay waxaasi Kenya dhinacii Kenya buskudii Kenya, Haye aabba waa kuu keenaa, buskooda kuu keenaya, dhinaca kuu keenaa. Marka ilmaha ballantaas laga qaadayo, diinta maxay ka qabtaa? Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiikum. Ama masalada hore, ikhwaani, nabiga alayhi salatu wasalaam shaaricda ama wadooyinka laysa milkin liaxad, waa masaalix caam weye. Walidalika qashin in lagu tuuro shaarica, wadada caanka ah, oo ma godka qodid, haddaa godka qodid dadku dhintaan adaa lagu qasaasaya, qofka ku kufa. Fama baal ninka guri ka dhistay marka oo jidka gooyey. Marka dadka ma umalayan dadka dowladda ka cabsanaya ama dowladda laaluush siinayaan, munashibi laaluush siinaya, meel oo iska dhisana oo diin ahaanay u banaaneen, diin ahaan uma banaano masalada. Maxaa yeelay masaalixda caamka oo mushtaraga ah, dadka dhan fiir, shacabka dhan xaq wadaa gashay. Qof hal shac wadadaas dadka dhan ay ka dhexaysay, dadka waxay ka dhexeeya dhinaca ka xirta. Marka walidalika gawaariga ma mari karaan, wax dad ma mari karaan, waa mushkilo wey. Marka ha ku kadsoomin in dowladda ay ku sharciyeysa keliya ummadda jidadkooda ilaalin. Dowladdan ha ilaalisa arrintaas. Waa waxyaabaha dowlad lagu yahay kamid inay waxaas ay ka dumiyaan dadka, ay ka leexiyaan, waa mas-uuliyadooda waay. Maxaa yeelay iyaga waxay yidhi annagaa dowlad naqanayna, ummadaa xukumayna, kursiga ma iska fadhiyaan, waa la weydiinaya qiyaamaha dadka maxay u qabteen. Dowladd waa la weydiinaya Ilahi subxana watacaala. Dowladda annaga waxaan u baran keliya inaan ka taajirno, ninka ama uu ku faano wasiir ahi, madaxweyne ah ku faano, taas ma aha. Wallahi waa qisi iyo nadaama uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, waa laga shalaynaya qiyaamaha dadka xukunka hayo, wasiirka oo howlaha guuda tahay ama munashibi ninka gobolka xukumaya tahay, dulmigaasa magaalada ka jiro hataa ka qabana ilaha ku weydiinayo. Marka waxaan waa diin. Marka diintaas isku kaalmeyn watacaawuna cala albiri wataqwada lagu sheegayo waa dadka in loo naseexeliyo, war anaani ha naqanin, ummadda jidkooda ha dhisanin, looguma ogolo jidka inaad iska soo xirato. Xataa dadka duurka jooga oo seeda iska samaysan waxaan ah dhaha xataa ma banaan.